Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada gabaygii, gabayadii silsiladii Afeef la odhan jiray, silsiladaas oo uu soo bilaabay ninka la yidhaaho abwaanka Ismaaciil Qoorsheel, dabaddana laga soo bilaabay, ku xigay ninka la yidhaaho Axmed Iidle, ku xigay ninka la yidhaaho Mukhtaar Yuusuf, ku xigay ninka la yidhaaho Boobe Nuux Ducaale. Caawa oo kiisii shanaad oo ah abwaan Idris Cabdilaahi Xasan, caawa oy taariikhdu tahay 2018-kii bishii 11aad 10-keedii bishii Oktoobar. Waa kan, kusoo dhowow abwaan.
Waan dhowey walaal abwaan Sheekh Mukhtaar, aada iyo aad baad u mahadsantay adig iyo bulshaduba. Dhegeysi habboon. Gabaygiina waa kan. Aaraartan gabayaan tirshiyo siyo doraskeeda oon iyo anaan howl qabin aniga ii gaara. Ismaaciil, tixdaad marisay iyo aragtiyaa muuqda, isamkaa silsiladaad furtiyo umalka kaa keenay, abwaanaduna maragga u noqdeen idilahaanteedba, albaabkeedu meeshuu yahee loo amaaradiyey. Anna aragti waxa aan ka qabo maqal afeefteeda iga qabo, umuur gabay la baxaan ku akhriyayaa. Ambaqaadka xaajada dhabtaa lagu asteeyaa. Itoobiya quruumaha degiya ululidaa daadsan, Axmaariya Tigreega, Kibriyo Oromada yowle, Uraagtiyo Gambeelaha uftale akhastale muusha. Wax la yidhi inkaar here dhantiya abad u soo tiile, wiilkii aabbihii uu dhintaa aada hooyada ilaah iyo rasuulkana inkirey udugga diinteenna. Allaahuma salli wasalam caleyh. Inkastoo islaamkuna ku jiro aada ugaa badane, asal lama wadaagniyo hiddaa oo manaa gala eh, isirna waa waxaan guurinoo eebba meel dhiga eh. Afartaa akhbaarkiiyo murtida ereyadeedii dheh, abwaanadu halkii ay dhigeen axasha suugaanta. Runta lama amaahdee tix baa lagu iftiinshaa dheh. Anigaan aqooniyo ku helin aragti dheeraada, Allaha awoodali naxwaa idanka ii siiye. Afar kalena aan soo dhigiyo oo didhacme. Soomaalidu waxay uumanayd dhinac kastaad eegto, afkaar qura markay wada lahayd idil ahaanteede, indheergaradku talada u hayee lana ajiibayey arringeed, markii ay tagtana odaya loo saaro, abwaankuna tusaalayn jiray iba furuu siiyo, aayadaha qur-aankana marshaan culimo udiinku aqbalkeen dadweynaha ahaa aayatiin raba. Usha qaab saxaa loo hayo lama alaamayne, ha yeeshee intaa waxa qarribay ama ayaayuuray aqoontaa qabiil lagu bedelaa uubataal dhigaye, unug unug markii laysu dilay kala irdhoobeene, aafiya kulaylkoo darteed lala ilmaynayo ayuunbaa siyaasigu haddana ku ololaystaa. Is ogaan la-aan baa jirto way ayidayaane, ama kaaggu waa goor kastaba oon wax loo qaba eh, aradkeenna kii gaadaya iyo kii arradinaya. Mar haddii isfahankii ka lumay uumiyihii joogay oo ardaayo loo kala go'oo laysu iman waayey, inan iyo abtiyo seediyey aana kala jiifto oo aarsi kala doonaya oosha wadayaalle, isxilqaan bulshada lagu saxo iyo ururin mooyaane. Ismaaciil, su-aal weeye adi kugu egoonayne, aag miyey ka wada duulayaan cadow ayaankii? Afartaa akhbaarkiiyo murtida ereyadeedii dheh, abwaanadu halkii ay dhigeen axasha suugaanta. Runta lama amaahdee tix baa lagu iftiinshaa dheh. Anigaan aqooniyo ku helin aragti dheeraada, Allaha awoodda linaxwaa idanka ii siiye. Afar kalena aan soo dhigiyo oo didhacmeed. Umuur bay islaantii ku tidhi inamadeydii, ummaddeeda ummaddeenna maantaa ka dhigan dhab u akaakowday, ilbaxnimo markii been la biday dhaqanku uugaabiye, isu dhiib dadkeennii kufaar lagu alhaameeye, afka laysla garab yaacay iyo ololka loo reemay, aqoonsaday hankeennoo arkoo ku eg masaariife, in yar gaalku kuma baayaceen udubka diimeeday, adduun dhaafso kugumay khasbeen hawsha aakhiro. Inkastoo qorshii ay wateen sahan u qiil waayey, eebadu dhexdeenna dhigiyo eelku soo kacee, ajuurada kufriga dulbartaa ma laha iimaane, islaamkuna ma gayo gaal inuu ehel ka yeeshaaye. Qalbi Dhagax ayaamkii ma foga ayda loo xidhay, Qalbi Dhagax ayaamkii ma fogaa ayda loo xidhaye, isku duubnida aadamuhu ku intifaacaaye, inta ay sideedaa tahee iniba meel joogto, indhihii walaalkood hayaa cadow ma eegaane, waxba ha u aleegadin wallaan loo ilbixinayne. Gabayguna saasuu ku dhanyey. Dhegaysi habboon. Waxba ha u aleegadin iga wallaan loo ilbixin.